Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roona waxaa qayb ka ah:
Weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay Faransiiska.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in wax cadeymaha lagu waayey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Haddaba eedeymahaasi maxay yihiin? Waa daawan doontaan.
Maraykanka oo wado qorshe looga hortegaya ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay oo digniin ka soo saartay ayaxa duulaan ku ah koonfurta Soomaaliya.
Maraykanka oo ka hor yimid in haweeney ay hogaamiso ururka ganacsiga ee adduunka.
Asarbajaan iyo Armeniya oo mar kale uu dagaal ka dhex qarxay, iyadoo xiisad horleh ay ka taagan tahay labadaasi dal ee isdagaalaya.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoonaa. Markana kusoo dhawaada iyakoo intaas ka faahfaahsan.
Aan ku bilownay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulankoodii xalay ka sheegay in wax cadeymo ah loo waayey dacwad ka dhan ahay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, oo lagu soo eedeeyey inuu xiriir la leeyahay dagaalyahanada Al-Shabaab. Filibi oo ah guddoomiyaha guddiga cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay ayaa golaha ku wargeliyey in ay lagu waayey Saadaq John eedeymihii loo soo jeedinayay, wixii hadda ka dambeeyana uu u soo dhammaaday baaritaankii arrintaasi ku saabsanaa ee looga hortegayey in uu dagaalamayaasha Al-Shabaab uu la leeyahay xiriir. Waxaan rabnaa in aan golaha ku wargeliyo eedeymihii ay soo gudbiyeen guddiga cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo Elitariya ee ka dhankaa Saadaq John loo waayey wax cadeymaa, ayuu yiri Filibi oo la hadlayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qaranno heer caalamiya ayaa waday dacwad ka dhana eedaynta kooxda cunaqabataynta hubka oo ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay in marar badan oo hore warbixinno aan sax ahayn ka gudbisay xaaladda Soomaaliya iyo saraakiisha dowladda intaba. Saadaq John oo ah sarkaal saameyn badan oo ku dhex leh hay-adaha nabadgelyada Soomaaliya, isagoo hore u soo noqday sarkaal sare oo ka tirsan NISA ka hor inta aan loo dallaacsin taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir.
Weerar loo adeegsaday toorey ayaa ka dhacay magaalada Nice ee wadanka Faransiiska, sida ay warinayso warbaahinta dalkaasi. Ruux ku hubaysan toorey ayaa laba qof ku dilay, halka dhowr kalena uu ku dhaawacay kadib markii uu weerarkaasi kiniisadda magaalada Nice. Sida ay sheegayaan warbaahinta Faransiiska ayaa kusoo waramaysaa in labada ruux ee dhimatay ay kala yihiin rag iyo dumar, sidoo kalena ay jirto ruuxii weerarkaasi looga shakisanaa in la qabtay 10 daqiiqo kadib inta aanan loo qaadin cisbitaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa dadka ugu baaqday in ay ka fogaadaan agagaarka goobta uu weerarka ka dhacay. Duqa magaalada Nice ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in weerarka uu yahay mid argagixiso, waxa uuna intaasi hadalkiisa sii raaciyey in weerarkan ay filayaan in uu ka dhacay gudaha kiniisadda ama meel u dhow. Weerarkan ayaa imanaya xilli weli gudaha wadanka Faransiiska si weyn looga xasuusto kii horaantii bishan lagu qaarajiyey macalinka dhigi jiray maadada taariikhda oo soo bandhigay kartoonka lagu aflagaadeynayo nabigeyna, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Macalinkaas oo lagu magacaabi jiray Samuel ayaa ku baxay gacanta wiil 18 jir ah oo u dhashay wadanka Jejniya kadib markii uu gowracay, waxa uuna wiilkaasi uu ka mid ahaa ardaydii uu wax u dhigi jiray. Ilaa iyo haatan lama oga waxa uu ku xambaaray ruuxii ugu dambeeyey ee weerarkan maanta geystay magaalada Nice, balse waxaa si dhow loola xiriirinayaa carada ka dhan ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Hay-adda cunada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan ayaxa duulaan ku ah gobolada koonfurta Soomaaliya, kaasoo khatar weyn u geysan kara haqabbeelka cuntada. Hay-adda FAO waxay sheegtay in malaayiin kale oo ayax ah maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda lagu arki doono koonfurta Soomaaliya. FAO ayaa waxay digniinteeda ku sheegtay in taran cusub oo ayax ah.
Uu hadda ka bilowday Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo sababi doonta in raxanraxan cusub oo ayax ah ay saameyn karaan bartamaha bisha Diseembar, kuwaas oo ay u badan tahay inay u dhaqaaqaan koonfurta Soomaaliya ilaa Kenya. Digniinta cusub ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Qardho oo ka tirsan maamulka Puntland laga dhagax dhigay xaruntii ugu horreysay ee la dagaalanka ayaxa, taasoo looga hortegayo ayaxaasi faraha ba'an ku haya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa caalamka taageero xoogan kaga heshay sidii looga caawin lahaa la dagaalanka ayaxa, kaasoo dhulbeereeda baaxad weyn saameyn ballaaran ku yeeshay. Ayaxa oo ah mid guurguura ayaa hore cagta u soo mariyey gobolada waqooyiga, bariga iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo uu saameyn kusoo yeeshay. Ayaxan ayaana dowladda Soomaaliya waxay ula dagaalaysaa si xooga.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay diiradda saareyso xadidaadda awoodda Al-Shabaab in ay fuliso weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah, waxaana sidaasi lagu sheegay warbixin ka soo baxday howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka waxa ay tilmaamtay wax ka qabashada khatarta joogtada ah ee Al-Shabaab in ay u baahan tahay wada shaqeyn dhowr ah ee dhexmarta dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka howlgalayaasha caalamiga ah si loo carqaladeeyo ilaha dhaqaale ka helaan Al-Shabaab.
Dowladda Asarbajaan ayaa ciidamada Armeniya ku eedeysay inay dileen 21 qof oo rayid ah, kadib markii ay deegaan ka mida gobolka lagu muransan yahay ee Karabaaqa ay gantaalo ku garaaceen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tobaneeyo ruux oo kale ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi. Armeniya ayaa eedeymahaasi gaashaanka u daruurtay, iyadoo sheegtay in ciidamada Asarbajaan ay beegsadeen cusbitaal ay haweenku ku umulaan, taasoo ay inta badan joogeen dad rayid oo badan. Dagaalka gobolka lagu muransan yahay Karabaaqa ka socda ayaa qarxay 27-kii bishii Seteembar aynu kasoo gudubnay, iyadoona dagaal xoogani uu dhex maray labada dowladooda. Dhulka buuraleyda uu dagaalku ka socda ayaa heer caalami looga aqoonsan yahay inuu hoos tago Asarbajaan, balse waxaa gacanta ku haya qoomiyada Armeniya kasoo jeeda. Sidoo kale waxaa jirta inuu burburay dhowr heshiis oo xabijoojin ahaa oo ay gaareen labada dhinac, iyadoona dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey mas-uuliyadda baalmarka heshiisyadaasi ay wadagaleen dowladaha, iyadoo sidoo kale dagaaladaasi ay sababeen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dowladood ayaa caalamku aada uga qayliyay dagaalkooda, iyagoona caalamku ay sheegeen in dagaalkaasi uu noqon doono mid sii daba dheeraada haddii aan laga hortegin. Dowladda Turkiga ayaa ka mid a dowladaha sida weyn u dhaliilay dagaalkaasi, iyadoona uu madaxweynaha dalka Turkiga uu Asarbajaan ciidamo dheeriya u diri rabay, balse Asarbajaan ay kasoo horjeesatay ciidamadaasi loo dirayo Asarbajaan.
Mareykanka ayaa kasoo horjeesta magacaabidda wasiirkii hore ee dhaqaalaha Nigeria in ay hogaamiso Ururka Ganacsiga Adduunka. Guddiga magacaabidda ayaa u soo jeediyey 164 xubnood oo ah ururka in ay soo magacaawdo. Waxa ay noqon doontaa haweeneydii ugu horeysay islamarkaana Afrikaan ah oo hogaaminaysa, balse Mareykanka oo cambaareynaya sida uu wato in ay maareyso haweeney ayaa doonaya in uu kasoo horjeesto hogaaminta haweeneyda, balse hanaanka 4ta bilood ee qaadan doonaan ee soo xulista qofka noqon doono agaasimaha guud ayaa waxaa ka horgudban caqabad, kadib markii xukuumadda Washington ay sheegtay in ay sii wadi doonto taageerada ay u hayso wasiirka ganacsiga Kuuriyada Koonfureed. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal waa naga intaa. Intaan warkaa warkiisa xu kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.